Salka waaye.
Ya sax dhinacyada ku dhow.
Dhammaan warbaahinta mada bannaan iyo weliba markaasi liniskashanay waa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan gurigii waxay ka hor Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmo ka dambeeyay markaasi uu ka jaray meelon yaan waliba dagaal xoog uu markaasi ku dhaxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba waxay ka hor Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Habhaata Booliska Soomaaliyeed waliba markaasi intii shan warbaahinta madax bannaan iyadoo markaasi sheegan in ay habban ka doonaan hub yeesheen markaasi inay qabadeen maleeshiyada habhaato guriga waliba horey aan ka sugnaayay waxay ka hor Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wartarka laada meelon ka sugan iyadoo kiintabi doonta wala meelon la ka bandhig doon maha aska wartarka laada Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.